Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada war wixii dunida naga soo gaaray. Warka anigoo Cali Baashiya ayaa caawa idii akhri doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu kala hadlay inay si xooga u dhisto ciidamadeeda si ciidamada Kenya ay dib ugu laabtaan waddankoodii, kadib booqasho uu ku tegay magaalada Dobley ee dalka Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee jooga Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay gaari siday waxyaabaha qarxa iyo laba qof oo saarneed, kuwaasoo maanta ay kusoo bandhigeen magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Galmudug. Xaaladda dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool bariga Somaliland ayaa sii adkaanaysa kadib markii dadkaas xoolahoodii ay ku waayeen abaartii halkaas ku dhufatay. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan ciidamada milatariga dalka Syriya ayaa duqeyn dhanka cirka ah waxay uga jawaabeen weerar loo adeegsaday hoobiyaal iyo gawaari qaraxyada laga soo buuxiyo oo kooxaha mucaaradka ka dagaalama dalkaas maanta ay ku qaadeen magaalada caasimadda ee Dimishiq. Goordhow qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawo doontaan. Markana qodobada warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu kala hadlay inay xoogga saarto dhismaha ciidamadeeda si ciidamada Kenya dib ay ugu laabtaan dalkoodii, kadib booqasho uu ku yimid magaalada Dobley. Uhuru oo wata dariiska ciidamada milatariga ee dalkiisa ayaa gaaray xarun ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin magaalada Dobley, halkaas oo ay joogaan ciidamada ugu badan Kenya, waxaana uu kulamo kula qaatay saraakiisha ciidankaas, isagoo kala hadlay arrimo ku saabsan hawsha nabad ilaalinta ay u joogaan Soomaaliya. Ka sokow hawsha ciidamada Kenya ee ku jira AMISOM ay u joogaan Soomaaliya, waxaa madaxweynaha Kenya Uhuru uu sheegay in dhanka kale dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab uu Kenya ka caawiyey sidii dib loogu howlgelin lahaa goobihii dalxiiska dalkaas u lahaa, kaas oo hakad galay kadib markii dhowr jeer Al-Shabaab ay weerareen. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in difaacidda dalkooda iyo ka qaybgalka waajibaadka caalamiga ee lagu raadinayo nabad iyo ammaan ay Kenya ku weysay geesiyaal badan, sida uu hadalka u dhigay. Booqashada madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Dobley ayaa lagu macneeyey in ay tahay mid madaxweynuhu uu ku muujinayo sida uu la dhacsan yahay dowladda cusub ee Soomaaliya iyo sida ay uga go'an tahay inuu caawiyo. 22-kii Febraayo sanadkii 2012-ka ayaa ciidamada Kenya lagu daray kuwa AMISOM kadib markii golaha ammaanku u oggolaaday, waxaana hadda Soomaaliya ka jooga Kenya 3664 askari, kuwaasoo qaarkood lagu bedelay ciidamadii Sierra Leone ee hore u jooga magaalada Kismaayo oo gaarayay 850, kuwaasoo dib ugu laabtay dalkoodii. Ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee jooga Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay gaari siday waxyaabaha qarxa iyo laba nin oo wadatay, kuwaasoo maanta ciidamadu ay ku soo bandhigeen magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi, sida warkan halkaas uu nooga soo diray uu ku sheegayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Ciidanka nabad sugidda qaranka qaybtooda ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Cadaado ku soo bandhigay gaari waday waxyaabaha qarxa iyo laba nin oo la sheegay inay wadeen gaariga. Gaarigan lasoo bandhigay wadayna waxyaabaha qarxa noocyadooda kala duwan ayaa saraakiisha ciidanka waxa ay sheegeen inay ku soo qabteen deegaan u dhow magaalada Cadaado, damacuna uu ahaa in gudaha magaalada lasoo gelsho. Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigay gaarigan, ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen soo qabashada gaariga iyo raggii watay.
Waxaa dhacday, sida aad ka warhaysaanba ama indhihiinna ay arkayaan, laba nin oo halkan ku xiran oo baabuur caasiya wata, oo runtii qaraxyo tiro badan oo caagag iyo isugu jira alaab qaraxda oo kala duwan oo badan oo aad indhihiinna ku aragteen, ugu soo talagalay inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkan nabadaysan oo runtii aan dhihi karno waa dhul nabadaysan, inay carqalado geliyaan, ay shaki geliyaan, ay u muujiyaan inay maaragtay meel kasta ay waxgeyn karaan. Laakiin waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada nabad sugidda NISA oo howl runtii aad aan u tiro yarayn qabtay 48 saac ee ugu dambaysay.
Soona helay gaarigii ay wateen oo ay ka buuxeen walaxaha qarxa, gaarigaasoo ahaa gaari caasiya oo aan rajaynaya inaad aragteen oo hortiina ka muuqda. Runtii waa u mahad celinaynaa waajibaadka ay guteen dadkii shacabka ahaa ee kala shaqeeyey ee wargelintooda iyo maaragtay ka shaqeeyey garab siiyeyna. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsaday in la abaalmariyo ciidankii soo qabtay gaarigan iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay hulista xogta lagu soo qabtay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday in uu maaragtay cid kasta oo soo sheegta gacan ku-dhiiglayaashaas dadka dhibaateeya, cid kasta oo soo sheegta inuu siinayo maaragtay abaalgud uu siinayo. Dadkii soo sheega waa haynaa, qofkii soo sheega waa haynaa. Waxaan codsanaynaa in uu maaragtay nin kale waajibaadkiisa ka guto oo uu abaalmarintii u diyaar gareeyo.
Waa markii ugu horreysay ee magaalada Cadaado lagu soo bandhigo gaari sida waxyaabaha qarxa, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka uu sidoo kale sheegay inay jiraan dad loo tuhunsan yahay oo lagu raad joogo. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xaaladda dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool bariga Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay sii adkaanayso markii dadkaas xoolahoodii inta badan ay ku waayeen abaartaas, iyadoo cabsida hadda jirtana ay tahay in dadka qaarkood dhimasho ay bilaabeen, sida warkan Burco uu nooga soo diray wariyahayaga Xabiib Cige.
Xaaladda ay ku sugan yihiin dad iyo duunyaba dadka ay abaaruhu haleeleen ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa, waxaana gebagaboobay xoolihii ay farahooda ku hayeen dadka ay abaartu haleeshay. Abaarta sii daba dheeraatay ayaa si weyn u saamaysay nolosha dadkii ku noolaa gobollada bariga Somaliland, waxaana haddeer bilaabantay dhimashada dadkaasi abaaruhu haleeleen oo u dhimanaya gaajo, haraad iyo caafimaad darro soo wajahday. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa ugu baaqay dowladda, guddida abaaraha, hay-adaha kala duwan iyo cid kastaoo wax tari kartaba in gurmad lala soo gaadho badbaadinta nolosha dadkaasi ay abaartu saamaysay.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, aanu baaq u diraynaa dowladda iyo guddida abaaraha iyo daneeyayaashaba in xaaladdii abaaraha ee gobollada bariga Somaliland ay ka sii dartay, dhimashadiina ay sii korodhay, xoolihiina ay madheen, kaamamkii ay sii bateen.
Leenahay insha Allah waxaanu idinku soo dhoweyn doonaa gobollada bariga. Marka uu roobku yimaadee baabuurtu idinka gelayso ee dhiidhiga ay gelayaan ayaannu idinkala qodi doonaa dhiidhiga dadkaa codka weydiisan doontaan. Laakiin waxaanu leenahay maanta dadkii way dhimanayaan, abaartii way ka sii dartay.
Dhimashaa bilow ah, tiro dad oo dhintay baa aad loo soo sheegayaa. Waxay marayaan xaalad carruurtii iyo haweenkii nafaqa darro la fadhiisinayo, la toosinayo oo wax argagax leh. Waxaan leenahay waddanka xaalad deg dega ha la geliyo, dadkana hoos ha loo eego.
Baaq culus uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: madaxweyne, dadkii gobollada bari xaaladooda aad iyo aad bay u sii adkaanaysaa. Baaq fara badan bay soo jeediyeen, dheg jalaq looma siinin. Waxaannu taageersannahay baaqii ay salaadiinta gobollada bari soo jeediyeen ee ahaa in xaalad deg dega dalka la geliyo. Way ka fursan weyday, madaxweyne.
Bilaabantay oo beryahan dambe socotay dhimashadii dadka. Ilaahay ha samata bixiyee, dadkii meel halisay marayaan, xoole waa laga tegey. Iminka ta laga hadlayaa waxa weeye sidii dadka loo badbaadin lahaa.
Waxaannu baaq u diraynaa dheer xukuumadda Somaliland, guddiga abaaraha, axsaabta siyaasadda. Waxaan leenahay ummaddani waa ummaddii u baahnaydeen ee codka u soo doonanayseen.
Dhib badan baa ka taagan dalka. Waxaannu jecelnahay oo aannu aad iyo aad ugu baaq ugu diraynaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, dadka ay khusaysay, guddida abaaraha, in ay hawshan.
Dadki xoolihii way dhammaadeen oo bar hore dhammaadeen. Dadkiina iminka horraantiisa way bilaabantay. Xanuunadu waa badan yihiin, jedacay leeyihiin, oof bay leeyihiin. Wasaaradihii iyo wasiiradii aad u dirtay dalka ka shaqayn jiray ma hayno.
Xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga Somaliland oo badiba ay farahooda ka baxeen dadka ay xoolihii ay haysteen ayaa haddeer waxaa bilaabantay dhimashada dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Duleedka magaalada Muqdishona waxaa soo gaaraya qoysas fara badan oo ka soo barakacay gobolada dalka, gaar ahaana kuwa ku dhow gobolka Banaadir, kuwaasoo xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanadoodii Markay u adkeysan waayeen kadib soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba dhalinyaro mutadawiciin ah oo iyagu wax iska aruuriyey ayaa dadkaas u gurmaday oo deeq maanta gaarsiiyey, sida waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaalay uu warbixintan ku faahfaahin doono.
Deeqdan oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa la gaarsiiyey dad ka mid ah kuwa ka soo cararay abaarta ku dhufatay qeybo ka mid a gobollada dalka, kuwaas oo ku sugnaa meel duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Qoysaska ka faa'iidaystay deeqdaas ay waxay tir ahaan gaarayeen ku dhowaad 100 qoys oo u badan haween. Deeqdan maanta dadkaasi la gaarsiiyey ayaa lagu ururiyey mid ka mid ah baraha bulshada, siduu warbaahinta u sheegay Cawil Cabdulaahi Xalane oo qayb ka ahaa dhalinyaradii deeqdaasi maanta gaarsiisay dadka.
Sidaad ujeedaan, brogramkan aan hadda maanta aan samaynayno oo samafalka ah, waxaan ka aruurinay walaalo dibadaha joogo iyo qaar gudaha dalka joogo intaba. Waxaan ugu aruurinay, haddaan idiin sheegno, waa aalad aad haddaan dadka qaar ay maqlaan aad ula yaabayaan, Snapchat programka la yidhaahdo. Inta badan dhalinta waxaa lagu yaqaanaa inay waxyaaba bilaa micnaha ama xalfado ama aroosiyo ama brograamyo kale ee leeyihiin ay iskaga soo duubaan. Maanta waxaa mahadda Ilaahay iska leh ee ugu sugnaatay in Snapchat dhaqaale laga soo arooriyey oo dadkii u baahnaa la soo gaarsiiyey.
Abwaan Cabdi Xasan Xarago oo ku sugnaa halkii lagu qaybinaya deeqdaas raashinka ah ayaa tiriyey gabay uu kaga hadlayay dhibaatada abaarta ku dhufatay qeybo ka mid ah gobollada dalka iyo sida looga baahan yahay in dadka ay dhexdooda iskugu gurmadaan.
U gurmada dadkiinnii gaajadu dilayso geedaha la hoos yaal. U gurmada dadkiinnii guluf iyo colaadiyo gamuunnada isdhaafiyo gaaruunka lala dhacay. U gurmada dadkiinnii galgashada hurdada nacay, gaajada daraaddeed gama aan habeen helin. U gurmada dadkiinnii laga gooyey webigii midhahay guranayeen gaaladu u diideen. U gurmada dadkiinnii geeloodii laga dhacay, abaartii galoolnayd caanahoodii gaagaxay.
Qaar ka mid ah dadkii helay gargaarkaas ayaa ka mahad celiyey raashinkii maanta ay heleen.
Haweenkii animihii baa koreen, ilmaha duurka kala kaceen, waa kula ardeen. Ani haweenkii ilmaha ka dhali oo weyn oo waayeel ah ila jira. Niyo dhab Ilaahay hanaga dheere, Ilaahay dhib waa naga dheere. Intaama Soomaali baan ku dhex jirnaa, dhab ma jiro, waa la raystay ilaaha, dhib waa qabnaa.
War maxaan kasoo barakacnay, xoogaa riiga, xoogaa halaan oo lo aan haysanay, kuwii way dhammaadeen. Hadday dhammaadeen, ilmihii ay kasoo horreeyey qaraabaday kala aadeen. Anigii qoftii waayesheeda soo kacnay, intaan imaanay, insha Allah ilaa idinkiis muslimaa gacanta lagu qabtay. Alxamdulilah, ummadda waxna siiso walaalaynoo dhalinyarada 100% waa ku mahadinaynaa. Madaxoo kor Allah ka dhiga, Soomaali jirta waaye, Allah bujaadi intaasanaynaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka ku saabsan dadka abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaana kuwooda la gaarsiiyey deeqaha ama gacanta helay, ayaanu ku guda jirnaayay. Ilaa 300 oo qoys oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay ama maamulka Koonfur Galbeed ayaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta raashin, sida uu warkaas noogu soo diray Muxiidiin Xusni.
Iyadoo saameynta abaarta ku dhufatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku yeelanayso bulshada ay kordhayso, ayaa waxaa xarunta kumeel gaarka ee maamulka ka socda gurmud kala duwan oo ay sameynayaan maamulka, ganacsatada iyo bulshada magaalada, kuwa oo marka dhibaatada ay kordhayso ay arkeen si iskooda isu xilqaamaya. Ilaa 300 oo qoys oo ah kuwii ugu dambeeyey ee abaarta kasoo barakacay ee Baydhabo soo gaaray, degan xeryaha dadka barakacay ay ku jiraan, ayaa loo qeybiyey raashin gargaar oo isugu jira bur, bariis iyo saliid. Waxaana bixinayay raashinkan guddiga gurmudka abaaraha ee dhanka ganacsatada, iyagoona deeqdan bulshada ay ugu deeqday Dahabshiil Group qaybteeda Baydhabo. Cabdiqaadir Xasan Xaaji Abeyne iyo Sheekh Ibraahim Muudey oo labadaba ka tirsan guddiga gurmudka ganacsatada ayaa ka hadlaya xaaladda abaarta iyo gurmudka socda.
Way qaybiyahayne, Ilaahaya kama hadayaane, deeqhanowdeertii Dahabshiil Group raashin tiradiis dhonya 300 qoys yagay qaybani. Run ahaantii raashin tayalew, raashin dad anbaahanayo mustaxiqiin una gacantiyo deersaniyo. Ilaahaya ang mahadayaana kusoko waylana Dahabshiil Group mahadi ha idinka gaarto. Runtii xilal inbaahanaay, dad anbaahanaay Yaha ka toosi raashinkan waa 300 qoys oo si nadiif ah oo cadaalad ana liin qiibiye. Marka geeka arrintaasa ka faraxsana waylana hal haka dayadoy, hal haka dayadoy, intana dheega hayta, na araga hayta, masaakiina jarta, cudura jara, abaara jarta, aaran oonga jara, dhibadana wadanka yaala.
Runtii ma ahan Dahabshiil markii ugu horraysay iyo markii labaysay oo dadka tabaalaysan ee gobolladan degan ay wax u qabato. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu intaa iyo inka badanna, maadaama xilligu adag yahay, inay bulshadan ka warqabto. Dahabshiil maanta waxay noogu deeqday tiro raashin ah oo gaaraya 300 oo qoys, taasoo loo qaybiyey dadkii laga soo xulay barakacayaasha goobahooda kala duwan. Sidoo kale maalmaha soo socda, haddii la yidhaahdo, siduu shiikha sheegayba, Dahabshiil waxaan ka guddoomi doonnaa daawooyin fara badan oo dhinaca shubanbiyoodka ah iyo biyo dhaamin loo sameeyo tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Baydhabo.
Sheekh Ibraahim Dahabshiil oo ah madaxa Dahabshiil qaybta gobolada Baay iyo Bakool ayaa sheegay in Dahabshiil Group ay gargaar gaarsiin doonto deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed oo dhibaatada abaarta ay ka jirto.
Dahabshiil Group waxay ugu tala gashay gobolladan Baay Bakool macaawino fara badan. Waxa taas oo kale aanu ka qaybanaynaa magaalooyinka Xudur, Waajid, Buurhakaba, Berdaale iyo dhammaan degmooyinka gobolka. Sidaas si la eg waxaan maalmaha fooda inagu soo hayo aan ballanqaadayna, aan bixinayn oo diyaar noo ah ilaa 500 oo kartoon oo daawo ah oo loogu talagalay dadka shibanbiyoodka soo ritay, maadaama uu gobolkan labadan gobol ay yihiin gobollada ugu badan ee dadka shibanbiyoodka soo ritay ay ku nool yihiin, ilaa dad ku dhowaad 500 in ka badan ay ku dhinteen. Waxaan kale aan maaragtay aan ballanqaadaynaa inaan samayno meelaha oonka uu ka jiro biyo dhaamin, insha Allahu tacaala. Maalin labaad aan kusoo noqon doonaa.
Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa soo bandhigay konteenaro ay ku jiraan noocyo kala duwan oo raashin ah, kuwaas oo ay sheegtay jaaliyadda iyo hay-adaha halkaas ka shaqeeya ee Soomaalidu hogaamiso inay ku caawin doonaan dadka abaaruhu haystaan ee ku nool Soomaaliya. War arrintan ku saabsan waxaa Minnesota nooga soo diray Maxamed Deeq Muuse Nuur.
Gobolka Minnesota oo ah gobolka ugu badan oo ay Soomaalidu Maraykanka degan tahay ayaa weli waxaa ka socda dadaalada lagu gurmanayo abaaraha baahsan ee laga soo sheegayo dalka Soomaaliya. Haddaba kulan ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen hay-adda Hilaac Foundation iyo Arladi Aid ayaa waxa ay ku soo bandhigeen ilaa 5 konteynar oo ay ku jiraan cunto nafaqo leh oo loogu talagalay in la gaarsiiyo abaaraha Soomaaliya. Luul Cali Cusmaan oo madax ka ah hay-adda Hilaac Foundation ayaa sheegtay in deeqdani ay si toos ah u gaarsiin doonto dadka abaaruhu ay saameysay, islamarkaana ay ballanqaaday in ay soo gudbin doonto caddeynta iyo meelaha ay gaarsiisay raashinkani.
Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan u istaagay Soomaalinimo, waana u taagnaan doonaa. Mid maanta keliya ay tahay macnaa ujeeddadaydu ma ahan. Waxaan marka idinka codsanaynaa qof walba oo Soomaali ah oo Islaam ah oo ka diiraya dhibaatada waddankeena ka jirta in uu u istaago, nagala qayb qaato sidii aan ku gaarsii lahayn, annagana aan idiin soo celi doono feedback aad heshaan meeshii waxaas aad la baxdeen ay tageen, dadkii wax loogu qabtay, maqal iyo muuqaalba aan idinka dharji doono.
Sidoo kale Nuur Nuunow oo madax ka ah hay-adda Arladi Aid ayaa ugu baaqay Soomaalida in ay si wada jir ah ugu qayb qaadato gurmadka abaaraha, isagoo sharxaad ka bixiyey raashiinka ay dirayaan inta ay la eg tahay.
Haddaan u taagannahay maanta in dadkeena waxaa u dirno, mar kasta waxaan ka shaqaynaynaa wax wanaagsan inaan u dirno. Horta number one, mas-uuliyad annagay naga saaran tahay. Hadda hal containeraa la diray, Soomaaliya loo diray, insha Allah mar dhow wuu gaari doonaa. Cuntadan waxay ka kooban tahay, horta cunto loo sameeyey waaye, waxay u samaysan tahay cunto nafaqa ah. Waxaa ku jira bariis, soybean, waxaa ku jira carrot, vitamin D12, vitamin B, vitamin C, kulli bay ku jiraan.
Sheekh Tawakal Ismaaciil oo ka mid ah culammada ugu caansan dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay arrintani tahay imtixaan, islamarkaana loo baahan yahay in Alle loo noqdo, isagoo u duceeyey dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu aafeeyeen iyo kuwa sadaqada la baxaya.
Marka imtixaanaadka ay imaanayaan, ruux waxaa lagu imtixaamayaa abaar iyo colaad iyo nabadgelyo la'aan. Cagsigeeda waxaa ruuxna waxaa lagu imtixaamayaa amnigii iyo noloshii iyo dheragtii iyo barwaaqadii iyo wanaagoo dhan baa lagu imtixaamayaa. Macnaheedu maaha marka kaa abaarta ku dhacday biyo la'aanta haysatana in la necab yahay, Kan la dherjiye loo nimceeye barwaaqaysanna in la jecel yahay maaha, kaana la neceb yahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dadkaa sadaqaadka la baxay sadaqadooda Allah ka aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waddankeennii abaarta iyo colaadda iyo biyola'aanta Allah ka qaado, khayrkaasna yaynaan ka gaabin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhaya dadaalada caalamiga ah ee la doonayo in loogu gurmado dadka ay abaaruhu aafeeyeen, waxaana ilaa iyo hadda inta aan ka warqabno dalka Maraykanka laga diray lacag ku dhow $1.5 milyan. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Australia ayaa ka sokow taageeray u muujiyeen dowladda cusub ee Soomaaliya. Dhanka kale waxa ay sheegeen inay kaalin muhiima ka qaadan doonaan arrimaha ku saabsan caawinta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool meelo kala duwan oo Soomaaliya, sida warkan uu noogu soo diray Ibraahim Cumar Baafo.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan galbeedka Austraaliya, gaar ahaan magaalada Perth, ayaa caawa sidan isugu yimid munaasabaddan si ay u caawiyaan walaalahooda ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku taageeraan dowladda cusub ee ka hana qaaday dalka Soomaaliya.
Waxaan caawa u hambalyanaynaa dowladda cusub. Waxaan ka codsanahayaa oon dadka Soomaaliyeed halkan fadhiya iyo inta muxuu ahaana fiirsanaysa iyo inta guryaha joogtaba inaan u gurmadno dadkeenna Soomaaliyeed oo abaarta aada u ba'anay ay ku habsatay oo muxuu ahaa xoolihii ka dhammaadeen, dadkiina hadda ay bilaabeen dhimasho.
Sidaad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxaa u dhashay waa cusub baa u dhashay, rajaa u dhalatay.
Dalku qadar sanad ahba abaartu way jirtay. Sida la qiyaasay ama warbixinada rasmiga oo ay sheegayaan, ilaa 6 milyan oo qofood ayaa abaarta Soomaaliya hadda ku macluulsan. Xoolo laga hadli mayo warkooda, dadku way ka warqabaan. Ari iyo lo' way tageen. Geelana waxaa loo quudiyaa sida bini aadamka loo quudiyo, qamadi ayaa laga siiyaa meelaha qaarkood. Inaad ka warqabtaana laga yaabo. Qof kastoo annaga naga mid uu fuusta biyaha ku qubaysto maalintii, qof Soomaaliyuuna uu litir biyaha oo u dhinto, aad bay nasiib darro u tahay.
Dowlad la'aan markaan aragnay, dowladna soo aragna waxay ahayd dadka iyaga waaweyni. Waan in la aamusaa mararka qaarkood nagu soo dhacaysa oo xusuusta ama ay maskaxdu maaragtay markay dib u laabato iyo waxaan ku dhacay iyo waxaan ahaan jirnay, haddii ilaa wax weyn baa u dhexeeya.
Ilaahay adduunkana jannaha oga dhigo. Gabdhaha kale ee dahabka sadaqaystay ama lacagta sadaqaystay saasoo kale, Fartuun waxay sheegtay gabadh kale inay $700 sadaqaysatay. Ilaahay subxana wa tacaala 7 malyan oo jannaha ka siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay wax kasta oo khayra Ilaahay ha siiyo.
Waa dadkeenna gaajaysan ee rafaadsan ee silicsan, innagoo dhargayna sidii loo caawin lahaa.
Madaxweynahana waxaanu kula dardaarmaynaa inuu ayido arrinta shacabka, oo sida shacabku ay isaga u doorteen oo ay uga mara dhaliyeen inay ku doortaan guuxii baarlamaanku ay ku doorteen iyagoo dadkii shacabka ahaa matelaya, in uu ka midho dhaliyo oo ballanqaadkii noo fuliyo, lana shaqeeyo guuxa shacabka oo uu ogaado shacabku dhinaca guuxoodu marayo.
Ani waa Maxamed Axmed Farmaajo Guul. Farmaajo igeeya.
Kulanka ballaaran ee halkan ka dhacay ayaa waxaa dhaqaale gaaraya ilaa iyo $15,000 loogu aruuriyey Soomaalida ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya ee abaartu ku dhacday. Waxaana qadka telefoonka munaasabadan kala qayb qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Horeyn waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay, waalidiintii, waalid, hooyooyinkii, intii soo xaadirtay, intii dibadda ka soo hadashay oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waxaan u mahad celinayaa wadaadadii laynka noogu soo galay, Sheekh Baaruud. Waxaan rajaynaynaana inaan ummaddii aan caawino. Lacag dhiman adiga 15,000 meelahaas ayaan caawadan oo balamo ku jira ayaan caawadan aruurinay.
Farmaajo iyo Khayrow, shacabka u qidmeeya, masaakiinta taageera. Farmaajo iyo Khayrow, calankeenna qaranka ah gebigiis ilaasha. Farmaajo iyo Khayrow, qabyaaladda kuwa wada qarandumis ha raacina.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta daahfuray mareeg cusub oo ay ku baahin doonaan, dadkuna ay kala socon doonaan warbixinada ku saabsan ama ka soo baxa guddiga doorashooyinka Somaliland, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed waa Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasibadan lagu daahfurayey mareegta cusub ee lagu baahin doono xogaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo lagu daafuray magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland, xubno ka socday asxaabta siyaasadda iyo ururada bulshada iyo xubno kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Waxaad wuxuu maxay samayn doonaa? Kow, xoojinta helitaanka wararka la xidhiidha komishanka iyo shaqadiisa. Laba, xidhiidhka saxaafadda iyo komishanka oo la kobciyo, la dhiirigeliyo. Saddex, xoojinta ku xidhnaanta bulshada Somaliland ay ku xidhan tahay wax allaala wixii su'aalay ka qabto waxaa la xidhiidha komishanka.
Bixinta xisbiyada qaranka, bulshada kale ee komishanka doorashooyinka u shaqeeyo way ka helayaan macluumaadka. Goormaa la bilaabayaa kaadh qaybintii, gobol walba xilli bay ka soconaysaa, qofka maxaa looga baahan yahay loogu talagalay kaadhka inuu qaato, waa maxay tallaabooyinka laga raba ee uu marayaa. Waxyaabahaasoo dhan si fudud buu qofku uga helayaa markaa haddii uu galo website-kii. Dhinaca wacyigelinta mar walba waa lagala socon karaa, hadday tahay barnaamijyadii, hadday tahay daraamooyinkii, hadday tahay fariimihii dadka loo sheegayey, hadday tahay heesihii iyo gobayadii iyo wixii la sameynayey. Waxyaabahaasoo dhan qof waliba wuxuu si dhib yar uga helayaa markaa haddii uu galo qaybaha kala duwan ee qofku markaasi uu isticmaali kara ee social media.
Runtii miidiyaheenu kaalin weyn bay kaga jiraan dhismaha qaranka, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in ay warar mala awaala qaarkood ay baahiyaan oo dabeedna bulshadu jahwareer ay ka gasho. Taa waxaa hadda wixii ka dambeeya lagaga hortegayaa in la helo war dhab ah oo xaqiiq ah oo official ah oo ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo lagu baahin doono website-kiisa iyo social mediahiisaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo ururada Solja iyo dalladda Sonsaf.
Runtii wanaag iyo xumaanba uu yeelan karaa. Waxaan ku gubaabinaya commissionka oo aan uga digayaa inay aad u taxadiraan oo cidda maamulaysa iyo cidda hagaysa website-ka inay ka taxadiraan, laanno wix kasta waa lagu soo qori karaa wax ummadda kala kaxayn, weliba wakhtiga xasaasiga ee electionka lagu jiro ee natiijada la sugayo amaba meelaha xasaasiga la marayo, wax waa in laga taxadiraa.
Waa meel muhima hay-addan Komishinka Qaranku oo reer Somaliland oo dhammi ay soo eegayaan, siiba marka ay taagan yihiin xaalado shaqo ay taagan yihiin. Tanna waxaan u arkaa inay inaga caawin doonto, haddii Ilaahay ka dhigo, isu gudbinta warka inay naga caawin doonto.
Qaranka ayaa runtii wax walba ka muhiimsan. Komishinka qaranku maalmaha doorashada iyagaa qaranka madaxweyne ka ah, oo maalintaa doorashada la qabanayo cidda awaamiirta bixinaysa ee qaranka ka madaxda waa iyaga. Marka qadiyadda Somaliland qaranka inaynu ixtiraamno, komishinkana ku ixtiraamno ayaa runtii loo baahan yahay.
Sugnaanshuhu waa muhiim. Xogta soo baxaysa inay sugnaato iyo inay update ahaato ama muxuu ahaay loo foojignaado.
Saxaafad ahaan oo kale, in wax badan oo mashruucani qaban lahaa, wax badan oo commissionka uga sahlanaan lahayd runtii waddooyin dhaadheer inay maraan, runtii in warbaahinta lafteedu ay u sahlaysay.
Saxaafaddu ay u dhigan tahay runtii waa arrin aad u muhiima. Doorashooyin baa inagu soo socda, wakhtiga inooga hadhay runtii ma badna. Information badan oo laga sugaya baa jira komishanka doorashooyinka. Haddii si timely loo helo, waxaa laga yaabaa dadka in wararka mislead garaynaya inay meesha ka baxaan runtii.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Tan iyo markii uu iscasilay madaxweynihii maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Waxaa madaxda maamulkaasi ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, halkaas oo wada hadallo ay kula lahaayeen dad kala duwan oo ka soo jeeda deegaanadaas iyo mas-uuliyiinta cusub ee dowladda Soomaaliya. Haddaba maanta ayay sheegeen in hawshooda ay bilaabi doonaan kadib markii ay ku laabteen magaalada Cadaado, sida warkan ay noogu faahfaahin doonto wariyahayaga Nafiiso Xirsi.
Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna siihayaa xilka madaxweynaha, ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad, xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Xareed Cali Xareed ayaa sheegay in kulamo looga hadlay arrimaha Galmudug ay la qaateen madaxda dowladda dhexe ugu sarreysa sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Wadahadalladaasna waxay kusoo dhammaadeen jawi wanaagsan iyo maaragtay is-afgarasho. Haddana Ilaahay mahadiis waxaan kusoo laabanay Cadaado si aan usii wadano howlahaynii maaragtay noo taagnaa, si aan u gudagalno doorashooyinkii iyo wixii aan ka qaban lahayn haddii aan la yidhaahdo.
Siihayaha xilka madaxweynaha Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa isaguna ka warbixiyey kulamo uu la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa oo arrimaha looga hadlay ka mid ahaayeen abaaraha ka jira deegaanada Galmudug.
Ilaa iyo maaragtay waxaan tegay magaalada Nairobi, waxaan la kulannay dadyo badan oo kala duwan oo aad iyo aad maaragtay u tiro badan. Waxyaabaha aan kala hadlaynina waxaa ka mid ah maaragtay sidii Galmudug securitygeeda iyo amnigeeda looga shaqeyn lahaa, sidii loo dardargelin lahaa horumarka Galmudug, sidii maaragtay dhaqaalihii wax looga qaban lahaa, abaaraha ka jira deegaanada Galmudug iyo dhibaatooyin ka jiro sidii wax looga qaban lahaa, maaragtay arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug sidii wax looga qaban lahaa. Waxyaabahaas oo dhan runtii waxayna kusoo dhammaadeen guulo maaragtay aad iyo aad u fiican. Waxaan la kulannay international communityga qeybihiisa kala duwan oo dhan, nooc walba uu leeyahay, ama haddii lahaan lahayn EU-da, ama haddii lahaan lahayn UN-ka, ama haddii ahaan lahaayeen maaragtay muxuu ahaa wadamada kale oo caadiga sida Talyaaniga oo kale iyo wadamo kale oo tiro badan. Waxaan la kulannay maaragtay muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagana dhammaantood aan kala hadalnay arrimaha Galmudug. Runtiina waxay arrimahaas oo dhan noogu soo dhammaadeen si guul ah maaragtay oo aad iyo aad u wanaagsan, farxadna leh. Waxaan rajeynaynaa usoo noqonay inaan shaqooyinkeena iyo howlaheena aan sii wadno.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo wax laga weydiiyey khilaafka ka dhex aloosan baarlamaanka Galmudug iyo inay jiraan wada hadallo ay la galayaan maamulka gobolada dhexe ayaa ku jawaabay.
Xildhibaanada iyo dowladda Galmudugna wax khilaaf haba yaraatee hadda oo ka dhexeeya ma jiraan. Insha Allahna maaragtay markaan tashano oo go'aamo wada qaadano waxaan sheegi doonaa waqtiyada ay ku habboontahay haddii la yidhaahdo. Runtii saa la socotaanba, dowladda federaalka ah waxaa ka go-an inay dib u heshiisiin dadka Galmudug u samayso. Arrimaha dib u heshiisiintaan ka wada hadalnay, welina maaragtay wax oo la isla maldhigay ama weli wax maaragtay ma jiraan haba yaraatee la isla soo qaaday. Laakiin runtii waxayna weydiiyeen inaan dib u heshiisiin diyaar u nahay, waxaan u caddeynay inaan diyaar u nahay. Mar kulleyba waxyaabihii soo baxana dowladda unbay ku xirantay, waan sugi doonaa haddii la yidhaahdo.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Cadaado.
Degmada Caabud Waaqna waxaa lagu soo waramayaa in maalmihii ugu dambeeyey qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada ku dhow degmadaas ee gobolka Galgaduud ay soo gaareen, iyadoo halkaasna hadda uu ka socdo gurmad la doonaya dadkaas in loo fidiyo. Waa qoysas ka yimid degmadaas, sida warkan oo noogu soo diray waryahayaga Mahad Xasan Diini.
Tirada ugu badnayd oo ka mid ah dadka xoolodhaqatada ee ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa si isdabajoog ugu soo qulqulaya islamarkaana usoo gaaraya degmada Caabudwaaq dadkaasi barakacyaasha, kuwaasoo soo beegsanaya kaamanka iyo xeryaha dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin oo ku yaala duleedka degmada Caabudwaaq oo ay hore u joogeen dad iyagu sidaan oo kale horey xoolihii ay u dhaafeen oo ay ku dhufteen abaarihii iyo colaadihii soo maray Soomaaliya, isla mar ahaantaan aan xamili karin culayska iyo miisaanka muggale baahidan ka culayska badan midii iyaga horey u haysay. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda iyo nolosha dadkaasi masaakiinta ee abaaruhu ku dhufteen islamarkaana soo gaaray degmada Caabudwaaq, ayaa telefishinka caalamiga Universal waxa uu gaaray goobaha ay soo gaareen dadkaasi masaakiinta oo iyagoo kasoo qulqulaya meelaha miyiga ah si ay noloshooda ugu badbaadiyaan, maadaama xoolihii ay dhaqan jireen ama ay ku noolaayeen ay abaartu xaalufisay. Waana kuwan qaar ka mid ah oo dareenkooda iyo weliba xaaladda iminka ay ku sugan yihiin ka warbixinaya.
Inta lagu soo barakacday waa inta laydiin sheegay. Tiro anigu kuma koobi karo, waaba ku wareernay. Annagu waxaan hadda u egnay dadaan muxuu ahayeeto naxariisba ku jirno markay ka bateen carradii. Mana sooriyeyn karno, mana wadi karno, mana eegi karno. Waa ka dhuumannaa. Darbiyaday yaallaan, buulal xuxun bay dhisteen. Xitaa buulashu wax lagu hoyan karo uma eka. Qof walba wuxuu ku leeyahay intaasaaban madaxa la galay. Waxaa weeye waad u jeeddaan aragtidoodiina, buulashoodiina waad u jeeddaan.
Waxaan caalamka ka codsanaynaa iyo muslimba waxaan ka codsanaynaa inay u gargaaraan. Ilaahay baa gargaar leh, aadan ahaan inay u soo gurmadaan. Awala waxaa weeye, waxaan kale oo baaqaas u dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliya.
Waa baryay sacanna laguma dalaan taagan. Waana aragtaa. Ilaahayna waana arkaa, ilaahayna waana arkaa, waana arkaa. Laa ilaaha illa Allah, Muxammadan rasuulullah.
Nafku waxaan ka mid nahay dadka yimid oo guurtada ah oo haddii la kuuraya xoolihii iyo hantidii ay ka dhammaadeen. Mase hadda qofkii waxayaa wax doona oon waxba ku oolin oo haddii la kuuraya iyagu dhabarta iska rifan haya, qofkii hadda wax gacanta ku hayaa meel aan buush ka dhisanno iyo waxaan ku dhisanno iyo waxaan wax ku cunno weelasheennii iyo waa soo qaadan weyne. Oortii waa naga farfariisatay iyo geelayba waxa weeye.
Dadkan waa dadka u jeedaan, waa barakacayaashii hore iyo kuwii hadda ku soo barakacay xoolla'aantiiyo abaarta bay iskugu jiraan. Waa yeel, agoomo, dee ishiinna iniin macallina, qofka noloshiisa ishiisay ka muuqataa. Dhib aad u weyn baa ka jira. Biyaha hadda xeryaha la keeno, dadna tuubooyin baa u xirxiran, dadna uma xirna oo ayay wax ka iibsadeen. Baraagana waa leeyihin, looma shubo, oo hadda dadka biyaha keena oo dadka taakuleeya biyo uma shubaan. Waxa magaalooyinka laga qaato oo lagu bayrbayriyana lagama xuso. Aad sida ugu quman aad u xustaan, u soo gaartaan. Waa dadkiinnii, waa baahan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, xoolihii waa ka dhammaadeen, baadiyo biyo midna ma haystaan, guryana ma haystaan. Waxaasaa u gurya day sawira wa kuwa, waxaasaa u gurya. Habeenkiina annakay guryaha nala galaan nool, dugsigaa faraha laskaga wada furtaa, ma garata? Qaar baa bacahaas u yihiin hoy, geedka hoostiisa qaar baa ku nool, Ilaahay ugu og, ma garanaysaa? Waxaasaa u guryaa. Habeenkiina dhaxanta dadkay la galaan, ilaa qofba qof ehelkiisa u yimid, noloshaasay ku nool yihiin. Ilaahay baa marka mahad iskale, Ilaahay baana dadkaa deeqo.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabud Waaq.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Xaflad lagu soo dhoweynaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka beeraha ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warkan waxaa Minnesota nooga soo diray Sakariya Aadan.
Xaflad lagu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka beeraha Marwe Sucaad Axmed Faarax iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha qurba joogta Mudane Cabdulaahi Bashiir Maxamed ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga DoubleTree ee ku yaala galbeedka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladdaas ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDSI waqooyiga. Ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka beeraha Marwe Sucaad Axmed Faarax waxay ka codsatay jaaliyadda sidii gargaar deg dega loogu fidin lahaa dhibaatada ka haysata abaaraha ka jira dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaheenna madaalaha Cabdi Maxamuud Cumar, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allah inoo daayo madaxweynaheenna madaxiisa Allah.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Marwe Sucaad Axmed Faarax.
Laakiin waxqabadka xafiiska waxaad og tihiin shirkii ugu dambeeyey 2500 oo qurba jooga inay ka soo qayb gashay oo ay si wanaagsan ay u soo ambabaxeen, shirkana uga qayb galeen deegaankoodii iyo wax walba oo facility ah oo u baahnaayeenna uu xafiisku u sameeyey.
Sidoo kale waxaan salaan diiran idinka wadaa madaxweynihii deegaanka, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo shacabkii deegaankaba. Gaadhnay xuskii 19aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo xusid mudan oo ay tahay mar walba inaan xasuusnaano in ay jirto abaar ba'an ay ka jirta deegaankeenii, taasoo ay keentay isbeddelka cimilada, isla mar ahaantaana dhibaatooyin badan ku haysa dadkeennii. Marka waxaan halkan hadda isugu nimid in aan xuskii xisbiga annaga oo xusayna, isla mar ahaantaana aan falanqayno oon ka wada hadalno arrimaha abaarta. Waxaa kaloo xusid mudan in mar walba la xasuusnaadana ah in muxuu ahaayey Isbeddelkii hadda deegaankeennu uu gaadhay ee muddada gaaban uu ku soo gaadhay in uu xisbigeenna Samawada inaga soo saaray, xisbigeennana aan oga mahadinayno. Run ahaantiina aan hadda hayno waddo fiican, waddadaas oo aan aaminsannahay haddaan sannado yar kusii soconno in aan kaga bixi doono dhibaatooyinka jira dhammaan, ama abaar ha noqoto ama wax kasta ha noqoto.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka beeraha Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyadoo jaaliyadda Soomaalida DDS ay ku dhaqan gobolka Minnesota ay si aada u soo dhoweeyeen. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga America.
Haddaan mar kale ku laabanno magaalada Baydhabana, hay-adda Alqalam ayaa waxa ay ka samaysay biyo dhaabin ay gaarsiinaysay qoysaska abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha magaaladaas Baydhabo, sida mar kale warkan uu noogu soo diray Muxyidiin Xusni.
Hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa weli waxay howlo gurmud loogu sameynayo dadka abaarta saameysay ee ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka ay ka wadaa magaalada Baydhabo, iyadoona maanta ilaa 9 xeryaha dadka barakacay ay ku jiraan ay ka samaysay biyodhaamin xilli magaalada biyaraan daran ay ka jirto. Biyodhaamintan u dambeysay hay-adda gargaarka ee Qalam ay samaysay ayaa waxaa ka faa'iideystay qoysaskii ugu dambeeyey ee abaaraha kasoo barakacay ee toddobaadyadii u dambeeyey Baydhabo soo gaaray. Waxaana sidoo kale kuwa biyodhaaminta ka faa'iideystay ka mid ah kuwa raashinka ay haysteen u waayey biyo ay ku karsadaan. Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ah madaxa hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa ka warbixinaya gurmudka biyodhaaminta ah maanta ay ka sameeyeen xeryaha dadka barakacay ee magaalada Baydhabo oo ka mid ah meelaha dhibaatada biyaraanta ay ka jirto.
Wadayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waxaad ujeedaan biyo ayaa dadka saan ay ku yihiin, iska dhaafay raashiin, dadkii biyo ay la'yihiin, biyo la'aan ayaa haysata. Raashiin warkiis ba ha sheegin, raashiin haddii la keeno waaba isku dilaaba. Marka biyo ay saan naqdeen. Magaalada duleedka Baydhabo ayaan taagannahay, meel la dhaho Shacasharow ama degaan dega meel la dhahay oo kaamo dad masaakiina soo barakacay oo biyo u baahan ayaa biyo loo keenay. Booyadii labaad ayaa loo keenay, booyad kalena xaggay taagan tahay. Marka ummadda maaragtay Soomaaliyeed kaaman badan ayaa biyo la geeyey saaka. Kaamkanna kaamkii hadda aan imaanay weeyaan. Intaan lagama gaari karo, dadkii dhan lama soo wada saari karo, saanay la mid yihiin dhammaantood, waa isku hal. Marka waxaan u mahad celinayaa maaragtay ummaddii gacan naga siisay barnaamijkan oo maaragtay nagu caawisay ayaan u mahad celinaa, oo Maalin Cali ka mid yahay, walaalahayna muslimiinta oo ku nool dibadda aad bay u fara badan yihiin ayaa maaragtay sabab u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar aan la soo koobi karin iyo xasanaad Allah ka siiyo ayaan leenahay. Wajazaakum Allahu khayr. TV-ga caalamiga Universal waa u mahad celinaa mar kastaba, asigana soo bandhiga dadka dhibaatadooda iyo baahadooda soo bandhiga, waa u mahad celinaa. Injineer Axmed maaragtay Xamduuni, dhammaantooda, Cabdallah waa saaxiibkayga Cagta Xaaji, maasha Allah, way la taagan yihiin, way garab taagan yihiin. Waxaad u jeedaan dadkii oo maaragtay maanta baahada hayso oo maaragtay biyo ay u baahan yihiin oo raashin ay u baahan yihiin. Marka dad badan ayaa jiro hadda magaaladii Baydhabo ee maaragtay way buuxi dhaafiyeen dadkii, way soo barakaceen dhammaantoodii, waddaday ku soo jiraan, qaarkooda way yimaadeen. Hadda waxaan loo wadaa kaam cusub oo dad cusub hadda yimid ayaan u socnaa. Marka dhibaatada lama soo koobi karo. Waxaa u sii dheer dadka maaragtay shubanbiyoodka ayaa u sii dheer. Marka intii gacan naga siisay barnaamijkan, Ilaahay subxaana wa taala ajir xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waxaana rabnaa inaan u keenno maaragtay dadkan saan u dhibaataysan raashin ayagay u baahan yihiin ayaan rabnaa inaan u keenno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa dunida meel kasta aad ka joogtaan in maaragtay walaalihiina dhibaataysan oo mar kastaba waqti kastaba aad u istaagtaan. Marka kaamkii raashinka aan ka qaybinaynin weeyaan, maanta biila'aan ay maaragtay ku jireen. Kaamka kalena aan geynay asiga biila'aan ayaa ka jirtay. Kaam kale Shacasharow ku yaala asiga biila'aan ka jirtay oo dhowr booyadood annaga aan geynay. Marka barnaamijkan khayriga ahaa intii gacan naga siisay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Walaashayna Canab oo wakiil ka ah maaragtay dad walaalahayna Sweden ku nool, jaaliyadda Sweden oo wakiil ay ka tahay Canab Bashiir ayaa maaragtay ayadana na soo gaarsiisay biidhaamiskan sabab u ahaa oo uu socon doono ilaa beri, uu socon doono iyo beri dambe biidhaamiskan uu noo socon doono. Biyihii ayaa bilowday haddana mar labaad aan ku soo laabanay, waayo dadkii waxaan aragnay biyihii inay baaha badan ay u qabaan oo qaarkood biyo la'aan ay ku dhacday. Saas darteeda marka waa ku soo laabanay. Raashinkii markaan qaybinay kadib haddana biyo la'aan ayaa bilaabatay. Marka waxaa kaloo jirto walaashayna ayadana Aisha Cabdullaahi Maxamed, ayadan Australia, West Australia joogto, ayadana wakiil ay ka tahay jaaliyadda Australia ku nool, ayadana maaragtay soo gaarsiisay biidhaamiskan sabab u ahayd. Waxaa kaloo jirto maaragtay walaalkayna, waxaa kaloo jiro walaalkayna Macalin Cali, asigana khayr Allah siiyo, Biljamka ay joogaan, Maaragtay, ayagana sabab u ahaa booydahan biyaha maanta saaka aan qaybinay oo shalay aan qaybinay oo berina aan qaybin doono haddii Ilaahi subxaana wa tacaala ka raad noqdo. Waxaad u jeedaan waayelinta ayaad u jeedaan biyaha ay dhaansanayaan, hooyooyinka ayaad u jeedaan biyaha ay dhaansanayaan. Maaragtay, biila'aanta ayaa meesha ka jirto, biyihii ayaa lala isla gaari la'yahay. Saaka saan u istaagnay ilaa hadda biyihii ayaan wadnaa.
Xudin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyihiisa Muqdisho waa inaga inta. Tan iyo intaanu kulmi doono, nabadgelyo.